Ramadaan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa RTN. Qaybaha hore tibinteena tooska ayaan gudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo xiisado iska soo horjeeda ayaa ka imaanaya caasimada magaalada Muqdisho marka la fiiriyo hadallo kala gedisan oo jawaab u muuqda oo ka kala yimid labada xafiis ee ugu sareysa dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida muuqata waxa uu soo saaray fariin uu amar culus ku siiyey ATMIS ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka ee qorshuhu yahay inay maanta dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray ciidamada ATMIS inay si degdega ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka ee maanta qorshuhu yahay inay ka dhacdo Muqdisho. Anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladaynayo dhamaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS inay si degdega ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota, ayuu Rooble ku yiri fariinta kasoo baxday xafiiskiisa. Isagoo sii hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu yidhi: "Hogaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidaas darteed, liiska xildhibaanada galaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha kumeel gaarka, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Tallaabada uu qaaday Rooble ayaa imaanaysa iyadoo laga cabsi qabo dabcan in ay carqaladi ka timaado doorashada maanta qorshuhu yahay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee guddoonka golaha shacabka, sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Marka la fiiriyo amarka iyo sidoo kale dabcan fariinta ka soo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda isagana uu ka soo saaray fariin kale u muuqata inay jawaab u tahay tallaabada dabcan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu mas-uuliyadda amniga ee doorashooyinka dul saaray oo uu siiyey inay tahay door u furan hay-adaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka iyaga qaabilsanaa, in mas-uuliyadda amniga looga dambeeya ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale howlgalka AMISOM, balse hadda ATMIS ah. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu yidhi: ma la dabaqi karo fariin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo sida muuqata aan lagu tixgelinaynin habmaamuuska iyo hanaanka gaarka ee hay-adaha amniga Soomaaliya, taasi oo sida muuqata amniga iyo shaqada doorashadaba loo hoosgeynaya howlgalka ATMIS. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Hanad Maxamed Guuleed ayaa warbixinta madaxweynaha, arinta howlgalka, tallaabada Rooble iyo dhaqdhaqaaqa doorasho ee jiraba warbixintaani kasoo diray.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo baahida loo qabo dhammaystirka doorashada guddoonka golaha shacabka, waxa uu madaxweynuhu adkeynayaa qodobadan soo socda. Kow, sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, guddiga amniga doorashada oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaas daraaddeed, ayaa lagu yidhi qoraalka, howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynayaa hanaanka u degsan amniga doorashooyinka oo hormuud uu u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labo, golaha shacabku waa hay-ad astaan u ah matalaad iyo madax banaanida shacabka Soomaaliyeed. Amniga xarumaha ay ku shaqeynayaan waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saddex, howlgalka ATMIS wuxuu gacan siinayaa ciidamada qalabka sida iyagoo iskaashi wada shaqeyn la leh ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah hoggaanka arrimaha amniga doorashooyinka. Afar, howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynaya, ayaa lagu yidhi qoraalka, habraaca amniga doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, umana hoggaansami karaan amar ka soo baxay hal xafiis oo aan awood u lahayn inuu farageliyo howlaha golaha shacabka. Shan, madaxweynuhu wuxuu adkeynayaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in la dardargeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka, wuxuuna ka digayaa falalka lidiga ku ah heshiiskii 17-da Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay madasha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen. Lix, sida ku cad wareegtadii uu madaxweynuhu 22-kii Abriil 2022 ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee gobolka Gedo, xildhibaanada laga soo doortay degmooyinka Garbaharey iyo Ceelwaq kama qaybgeli karaan doorashada iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaaraan madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-da Sebtembar, ama uusan baarlamaanka 11aad soo saarin sharci wax ka bedeli kara xeerkii baarlamaanka 10aad labadiisa aqal ay horey u wada ansixiyeen, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN.
Waxaag uu mahadsan yahay waryaha RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho, Hanad Guuleed ayuu ahaa warbixinta ku saabsanayd amarka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa radinta iyo dib u celinta war-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadanaa in ciidamada ATMIS ay la wareegaan ammaanka guud ee xerada Afisyoone iyo sidoo kale ammaanka guddoonka doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada caasimadda Muqdisho, haddii aysan caqabado kale oo dib u dhigaya aysan imaanin. Isla wararkaasi doorashooyinka iyo ammaanka ayaanu kusii soconaynaaye, dhinaca kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu ka dhawaajiyey saacado ka hor in ay diyaar u yihiin isaga iyo ciidamadiisu inay qabtaan ammaanka guud ee doorashooyinka guddoonka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo shacabka Soomaaliya u sheegay in isaga iyo sidoo kale ciidamada booliskuba ay heegan ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka guud ee dabcan golaha doorashada guddoonka golaha shacabka oo Muqdisho maanta ka dhacaysa. Dhinaca kale taliyuhu waxa uu tilmaamay in iyagu ay xaq u leeyihiin, maadaama uu yahay isagu guddoomiyaha amniga doorashooyinka dalka guud ahaanteedba, taasina ay u ogolaanayso, sida uu sheegay, inuu isagu maamulo ammaanka guud ee doorashada dalka. Isla muuqaalkaasi kadib marka uu taliyaha ciidamada booliska dalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay inay diyaar isagii ciidankiisuba u yihiin inay ammaanka guuda doorashada sugaan, haddana waxoogaa daqiiqadaha kadib ama saacado kadib waxa uu dib ula hadlay ama se saxaafadeed ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo ka warbixiyey xaaladda amniga doorashooyinka dalka. Waxa uuna tilmaamay marka labaad ee uu saxaafadda la hadlay in aysan qaban karin, dabcan sidoo kalena aysan damaanad qaadi karin amniga xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta lagu wado inay dabcan doorasho ku qabtaan magaalada Muqdisho, isagoona dabcan tilmaamay in halkaasi ay waxyaabo badan oo dhanka ammaanka oo qaldan ay ka jiraan. Waxauna guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka u sheegay ama ka codsaday in doorashada dib loo dhigo, taasi oo la sheegay in ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda amnigaba ay ka careysiisay, kuwaasoo ugu dambeyn sababay kuna dhawaaqay inay shaqo joojin ku sameeyeen taliyaha booliska ciidamada dalka Soomaaliya Jenaraal Xijaar, oo isagu hadda ah ku magacaaban guddoomiyaha amniga doorashooyinka ee dalka. Warar kale oo soo baxay oo dheeraad ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliya Xijaar xilka ama shaqo joojintiisa aan loo marin wadadii sharciga ahayd xilligan la joogo, waxayna dadka inta badan siyaasada Soomaaliya falanqeeya ay tilmaamayaan inay ahayd in si kale loo maareeyo, maadaama ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa militariga oo dhinaca iyo ATMIS oo isgarabsanaya loogu talagalay inay maamulaan amniga doorashada dalka oo aysan cid keligeed si gaara u maamuli karin. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaad warbixinta horeba ku daawanayseen, waxa uu tilmaamay haddii qorshaha amniga doorashooyinka wax laga bedelaya inay tahay in golaha wadatashiga qaran ay dib isugu soo laabtaan shir, taasi oo ay ku ansixinayaan in wax laga bedelo xaaladda amniga doorashooyinka si loo helo sharci loo maro in ciidamada booliska laga wareejiyo amniga. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo dabcan ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka xildhibaanada oo magaalada caasimadda Muqdisho war saxaafadeed ku qabtayna, hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Waxaan caawa rabaa inaan saacadda hadda la joogo oo aan isleeyahay waa wakti dambe, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga ee doorashooyinka qaranka ee soo daadihinayay ilaa 2019-kii bisha Agoosto ilaa caawa soo waday oo hawshaas doorashada amnigeeda iyo iskudubaridkeeda iyo waajibaadkeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda gacanta ku hayay oo hogaaminayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayed in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin, oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka Ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro, muxuu aha, hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeyo la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey, si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarino. Waxaa dib u dhac ku yimi guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolada la shaqeynaysay oo ilaa waktiga kan aan u soo gudbin, muxuu ahaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed hangarka kusoo gudbin oo ay lahaayeen waa ku qabanaynaa, inaan liisaskii dadka meediyaha la keenin iyo ciddii u xil saarayd, inaan la keenin liiska musharaxiinta meesha imaanaya, inaan la keenin dadkii la casumay oo dad aada u tiro badana. Waa garan kartaan inta qofood oo ajnabi iyo wax leh. Marka in howlka lasii baaro, waxaas oo dhan ilaa hadeer waxaanu hayno ma laha, lamana keenin. Taas waxay itusaysaa inaanan anaku ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaanad qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeennuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis, in dib loo dhigo, muxuu ahaa, doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo. Taasaanu soo jeedinaynaa qolada aanu wada shaqeyno ee ATMIS oo la shaqeysa ciidanka booliiska. La socotaanba transitional plan ama sidii loogu soo wareejiyey Soomaaliyaba waxaa hogaamiya Soomaalida ciidanka oo hadda jooga, ATMIS hadda jooga, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga. Waxa annakaynaga jerman aha, annakana lagu soo wareejiyey, annakaana nala shaqeeyaan. Markaan annaka u yeerano aanu idhaahno waa shaqadaasaa nala gelaysaan bay qabanayaan. Iyaguna waa og yihiin inaan ilaa hadda wax diyaara aysan jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba oo muxuu ahaa usoo jeedin lahaa in dib loo dhigo kow, si wakti loogu helo in la xaliyo khilaafaadka yaryar ee siyaasadeed ee ka taagan, muxuu ahaa, baarlamaanka, dadka ka qaybgalaya dhexdiisa in la xaliyo nafteeda u baahan iyo amnigaas awgiis. Tala ahaan baan soo jeedinayaa, laakiin go-aanka waxaa iska leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee qolooyinka la shaqeynaya. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo magaalada caasimadda ee Muqdisho kula hadlay warbaahinta, isagoo tilmaamay in doorashada dalka Soomaaliya iyo amnigeeda aysan damaanad qaadi karin, maadaama ay yihiin shakhsiyaadka iyo dabcan booliska sida gaarka ah loogu xilsaaray inay sugaan ammaanka guud ee doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta lagu wado inay ka qabsoonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya iyo khilaafyo kala duwan oo ku aadan doorashada maanta lagu wado inay Muqdisho ka dhacday, oo ku aadan sidii loo dooran lahaa guddoonka golaha shacabka oo ka kooban saddex xubnood: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Waxaana lagu soo warramayaa dabcan in ammaanka iyo cidda maamulkeeda leh lagu kala aragtiduwanayo labada xafiis ee dalka ugu sarreysa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu amar buuxda ku siiyey ciidamada ATMIS ee hore loo oran jiray AMISOM inay la wareegaan ammaanka guud, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu tilmaamay inaysan xaq u lahayn AMISOM iyo ATMISba inay la wareegaan ammaanka doorashooyinka dalka, oo ay tahay wixii lagu heshiiyey in ciidamada boolisku ay horboodaan, iyaguna maamulkeeda ay wadaan, sidaasna ay ATMIS ku caawiyaan ciidamada booliska, ammaankana kula sugaan. Idrus, waxaad moodaa doorashadii iyadoon la gaarin inay khilaafaadna soo baxayaan, dabcan ammaankiina la leeyahay laiskuma hadlayn karo. Taliye Xijaar laba mar buu xalay hadlay, marna uu leeyahay waa u diyaarsana inaan qabanno, marna uu leeyahay ma ballan qaadi karna ammaanka guud. Maxaa jira? Xaggee wax ka khaldan yihiin baa laisleeyahay?
Moga, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, runtii jahwareer badan baa jira. Maalmihii ugu dambeysay waxaad moodaa in xaaladda magaalada Muqdisho siyaasad ahaan ay aada u kacsaneyd. Raalli ahaada. Waxaad moodaa runtii markaad fiiriso xaaladda ay dhaqdhaqaaqa jiraba inaysan ahayn mid saadaal quman iyo jawi deganaanshaba iftiiminaysa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dabcan 24kii saacadood ee aynu kasoo gudubna dhacayna waxay iftiiminaysaa in xaaladdu aysan yara runtii qumanayn oo aysan yara wacnayn. Taasna walwalka iyo walaaca shacabka ayaa sii kordhaya marka la fiiriyo, iyadoo hadda laislahaa ugu yaraan hubanti la-aanta ayaa laga baxay. Hadda waxay ka dhigan tahay in weli sheekadu ay tahay final fari kama qodna, iyadoo hadda aada akhrisay laba waroo kala duwan oo isla booliiska hogaankooda ka soo baxay, midna aynay mas-uuliyadda qaadayaan, midna aynaysan u diyaarsanayn oo ay dib u dhigis dalbanayaan. Waxaa ka dambeeyay in wasiirkii amniga haddana dabcan uu yiri shaqadii ayaan ka joojiyey, isagoo ogaanshiyaha siiyey ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha sirdoonka iyo taliya ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha hogaanka socdaalka. Runtii si guud waxaad moodaa inay tani ka turjumayso in labada xafiis ugu sarreysa wadanka ay xaajadan iyo xurguftanba iyagu ay dhex muquuranayso. Booliiska iyaga ayaa mas-uul ka ahaa oo amniga doorashooyinka ee runtii heshiisku uu ahaa, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee amnigana taliyaha booliisku ahaa. Waxay ahayd inay ku lamaansanaadaan oo ay la shaqeeyaan booliiska maamul goboleedyada. Markaad fiiriso Baydhabo wixii ka dhacay, Baraawe, Kismaayo, Garowe, Boosaaso, runtii xitaa socdaal uu ku tagaan u malaynaya xitaa Baydhabo. Marka AMISOM marka oo hadda ATMIS ah, doorkeedu wuxuu ahaa iyagana inay la falgalaan oo ay caawiyaan, laakiin marna meesha kumay jirin mas-uuliyadda amniga inay ATMIS qaadato ama ay iyaga horbood, laakiin inay iyagu ka dambeeyaan oo ay la falgalaan oo ay caawiyaan unbuu ahaa heshiiska. Hadda inay sheekadan soo baxdana waxay walaac iyo walwal ku beeraysaa xaaladda jirta, iyadoo madaxweynuhu sidaa sheegtay runtii ka biyo diiday tallaabada tan iyo go-aankan. Marka si guud xaaladahaasi ayaa ugu waaweyn oo jira oo soo baxay, mana muuqato runtii. Hadda maanta bishu waa malaha 27-ka bisha weeye. Qorshuhu wuxuu waa in la qaabto doorashada guddoonka sidaa sheegtay. Saadaal runtii deganaanshiyo kama imaanaysa Xamar iyo qabanqaabo doorasho marka la fiiriyo xaaladda taagtaagga ee jirta, taas ayaana runtii jawiga sii cuslaysiinaysa. Haddaan moga kusii daba qabto howlwadanadeena xarunta Muqdisho oo runtii inoo waramay oo xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho runtii nala wadaagay, waxay sheegayaan in warbaahinta iyo howlwadeenada baarlamaanka dabcan maanta ama aroornimadii hore loo diiday inay tagaan hoolka teendhada Afisyooni oo lagu qaban lahaa baalidi doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Wariyaasheena xarunta Muqdisho waxay sheegayaan oo ay soo xiganayaan in saraakiisha ATMIS ee howlgalka Midowga Africa ay warbaahinta shaqaalaha baarlamaanka ku wargeliyeen inay dib ugu noqdaan guryahooda maadaama la diiday in la gudbo. Sidoo kale waxay u sheegeen ATMIS in ciidanka booliiska oo ay si dhow ula shaqeeyaan aysan kusoo wargelin shirka, sidaas darteedna la diiday in loo gudbo howlka qorshuu ahaa inay doorashada ka dhacdo. Marka si guud arrintu halkaas bay joogtaa, xaalku meeshaas buu marayaa, jawigu waa ka aad aragto, saadaashu runtii weli ma cadda marka sida aad fiiriso. Marka arrimahaas ayaa jira, Moogow, markaad doc kasta iyo dareen kasta qiimayso.
Aad iyo aad, Cabdirusow, inta ugu badnaed warbixinta waad nala wadaagtay. Dabcan marka la fiiriyo shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha booliska oo ku magacownaa guddoomiyaha amniga doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaaraha dalka oo tilmaamay in ATMIS ay la wareegto ammaanka guud ee dabcan doorashada iyo xarunta teendhada iyo dabcan dadka inay control ku sameyso dadka soo galaya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isaguna sheegay inaysan ATMIS xaq u lahayn inay ammaanka la wareegto, controlna ku sameyso dabcan dadka soo galaya gudaha teendhada Afisyoone, hadday noqoto xildhibaanada iyo hadday noqoto dad kale lagu casuumiba. Tallaabadani haddii haddana warbixintan hordhaca eed akhrisay ee dabcan howlwadanada RTN magaalada Muqdisho ay noo soo direen ay tilmaamayaan in laga soo celiyey inay gudaha u galaan warbaahintii iyo dabcan sidoo kale shaqaalaha sii diyaarin lahaa qaabka iyo hoolka doorashadu ay ka dhici lahayd. Ma u muuqanaysaa markii waxaasoo dhan la isku dardaro, la isku fiiriyo, ma muuqanaysaa in doorashadii guddoonka golaha shacabka maanta oo 27 oo Arbaca lagu ballansanaa inay Muqdisho ka dhacdo inay hakad geli karto Oo saameyn ay ku yeelan karto, iyadoo ra-isul wasaarihiina lagu wado subaxnimadan ama barqadan maanta inuu Muqdisho dib ugu soo laabto?
Mogow, hadda waqtiga aan dadka la hadlayno waa xilli horan u malaynayaa. Runtii weli waxaa dhiman waqti badan baa maalintii ka dhiman, oo hadda lama oran karo haa iyo maya, labaduba runtii ma lagu degdegi karo, laakiin jawiga ka jira caasimadda ayaanan bixinaynin tusaale sugnaan doorasho iyo dhaqdhaqaaq la isku halayn karo. Taas ayaa walaaca jira, taas ayaa ah walbahaarka muuqda, taas ayaana runtii dareeno kala duwan iyo tuhno xooganba soo bixinaysa oo soo saaraysa. Marka taas aan si guud u fiirino, maanta qorshuhu ahaa mid walka sidaas bay ahayd, heshiisku sidaas buu ahaa, laakiin xildhibaanada Gada lagu doortay ayaa sheekada doc u rogay, runtiina xasarad iyo xisad cusub kusoo kordhiyey, sababtoo ah in gobol hal deegaan doorashadiisii loo astay 16 kursi ay 32 xubnood ka soo baxdo wax sahlan ma aha. In ay haddana rabaan labadooduba in la wada dhaariyana wax sahlan ma aha. In qolo kasta ay leedahay annagaa sax ah oo sharci ah, hana la siiyo shahaado iyo kaarkii aqoonsiga, wax sahlan ma aha. Xoogaa guddiga guddoonka gumeelgaarka ee golahan waxaad moodaa iyo guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabkana in waxoogaa ay dhan u janjeeraan oo xadkii iyo xayndaabkii dhexdhexaadnimada ay ka baxeen. Taas ayaana sheekada rogtay, taas ayaana dhaawacday kalsoonida lagu qabi lahaa. Markaad fiiriso xaaladaha jira, mar walba oo xubnaha hormuudka waa doorashada iyo guddoonka baarlamaanka ee dabcan ay qolo u janjeeraanna, waxaa baxaysa aaminaadii iyo kalsoonidii iyo isku halayntii ee in meesha loo wada dhexeeyay ay tahay. Marka si guud arrinta hadda madaxweynuhu fariintiisa waxaa ku jirta in labada xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq iyo Garbahaareyba aysan ka qayb geli karin. Haddii ay ATMIS dabcan waxay ka dhigan tahay Rooble fariintiisa waxaa ku jirtay in cidda galaysa iyo cidda gudbaysa uu xafiiskiisa kala shaqeynayo, xafiiskiisa uu la wadaagayo. Taasi ugu yaraan marka waxay ka dhigan tahay in la gudbinayo xubnihii lagu doortay Ceelwaaq. Madaxtooyadu way ogaatay, ugu yaraan taasaa dhaawac keentay, taasaa runtii xaaladda bedeshay. Waxaa ogeed shalay toole inay dhacday in xaruntii Villa Hargeysa la weeraray, inkastoo booliisku uu beeniyey maalin laweed oo la yiri waxay xogayaha guud ee baarlamaanka Cabdikariim Buux iyo xubnihii wadanada ayaa loo diiday, maadaama ay qorsheynayeen inay kaararka aqoonsiga ah siiyaan xubnaha 16-ka kursi ee lagu soo doortay Ceelwaaq. Marka si guud degdegii Ceelwaaq iyo runtii isfahamkii Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo dhaqdhaqaaqii kale ee mucaaradka doorkooda, xaaladdu xal uma horseedin. Xiisad iyo xasarad iyo taagtaag iyo runtii cabsi badan buu hadda magaalada iyo dhaqdhaqaaqii doorashada kusoo biiriyey. Taas ayaana waxa ugu weyn iyo dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran ee hadda magaalada Muqdisho ka imaanaya.
Aad iyo aad. Dabcan wararka la xiriirana saacadaha soo socda dabcan ay heli doonaan daawadayaashu, waana loo gudbin doonaa. Wixii Muqdisho ka imaadana inta badan TV-guna live buu u baahin doonaa. Haddii doorashada ay horey u dhaqaaqdana waan arkaynaa, haddii kale oo dabcan khilaafaadka iyo iskahorimaadka ciidamada booliska iyo shaqo ay ku sameeyeen in doorashada dib loo dhigo, iyo sidoo kale dabcan in AMISOM ay la wareegto ama ATMIS ay la wareegto hogaanka amniga doorashada, iyadana wixii kusoo kordha waxaan la wadaagaynaa saacadaha soo socda daawadayaasha.